Magaceeda waxaa la idhaahdaa Yoolgaadh. Maansadu waa maanse dhiirigelina. Waxay dhiirigelinaysaa qofka biniaadamka bay ku dhiirigelinaysaa inuu qorshe samaysto. Maansadu waxay ka hadlaysaa wadooyinka, guusha loo gaadho iyo magaranaysaa siyaabaha qorshe loo samaysto. Maansadu waxay ka warramaysaa sidii aad uga faa'iidaysan lahayd waqtigaaga, aad uga faa'iidayn lahayd bay ka warramaysaa. Maansadu waxay ka warramaysaa sidaad guul u gaadhid, ciddii aad raaci lahayd, aad magaranaysaa nolosha kula saaxiibi lahayd bay ka warramaysaa. Maansadu waxay ka warramaysaa aragti yaroo la yidhaahdo Hawdis Theory. Aragtidaas waxay odhanaysaa dadka marka xagga yoolka laga eegayo waa afar bay odhanaysaa. Mid waxaa la yidhahdaa yoolgaadh baa la idhahdaa. Yoolgaadhku waxa weeye nin intuu qorshe samaystay dabeetana qorshihiisaa ku meel maray, dabeetana soo muuqday weeyaan. Waxaa jirta mid labaad oo la yidhaahdo yoolraac. Yoolraacaasi waxa weeyaan mid kaa magaranaysaa yoolgaadhkaa iska dhex arkay, dabeetana ku dayanaya weeyaan. Yacni hormuud buu yahay qofkaas, siyaabahu u hadlo ama siyaabahu wuxu soo jeediyo ama fikirkiisa ha fikirka siduu u fikiro ayuu kaga dayanaya. Mid saddexaad baa jira, waxaa la idhahdaa yeelraac baa la idhaha isaga. Yeelraac waxa weeye midaan kaana iska dhex arag. Mid afraad baa jiro, isagana waxaa la idhahdaa yururaa la idhaha. Kaasi yururu waxa weeyaan kaasi cidnaba kuma daydo, qorshana ma lehe, sida xooluhu intuu seexdo iska soo toosaa. Maansadu waxay ku bilaabmaysaa: gabaygayga yoonkiisa maansadan yatooraysan mid la yaabay baa yaab leh. Noloshaada aan yeesho, fikirkaaga aan yaaro, ka ka yeelay baa yaab leh. Dadku waa mid yool gaadhay iyo kaa mid yool raacay, mid la yaaban kaa gaadhay, midka yuururaa yaab leh. Adoo guusha yeelyeeshay yididiiladaadoo dhan hadday kaa yamxeerowdo ood yee ku meermeerto, kayasaayabaa yaab leh. Yoolgaadh haddaad leeday, iimaanku yuu gaaban, Alle bari yaqiintiisa, Yaasiinku waa dayre, cilmigana u yeedhyeedho. Wixii tegay ha yaahdaynin, waxa haatan kuu yaalla kartideeda uun yeelo. Waxaad yoom dhammayn laydna yaani yeerka kaa gaadhin. Ninka taada kuu yeedshay tiisana yegleelaaya, ha yaboohin ceebtiisa, yasitaanna haw raacin, ka yaraystay baa yaab leh, ka yaraystay baa yaab leh. Wakhti waa ma yeedhaane, ha yarayn awooddaada, hana yeedhin ceebtaada, danta waa la yeelaaye, akhriskaagu yuu gaabin. Marka laysu yeel qaato, yurufaanku uu gaadho, sida yeyda haw qaylin, yufle iyo ku dhaaf xeelad, sida awrka yoombaysan midka yuururaa yaable. Sidii yoolgaadhna intaas igaga eegtay.